Anaga horumarkeena waynan duubnaano, adkaano, siyaasadda fahamno, isku xidhnaano. That's it. Intaasuma dhehi lahaa.
Thank you very much. Ah, qadiyadeena number one. Qadiyadeena doesn't matter ninkii imaada, ninkii baxo, we don't care. Firdhiyiba shalay aan baranay, qof kale hadduu imaado the same, we wanna make sure waxayna inaan ku adkaysano. One thing kalena waan ku darayaa Dalmar intaas siinin. And reer Puntland waa walaalaheen, waa faamilkeenii, laakiin dee walaalkay gurigu dhisanayo reerkiisa u dhisaya, ani ima dhisaayo, so I need to get my own home. So gurigayga hadduu dhaho ha dhisin, waa kaa duduminaya every day, my own brother. That's not fair. All we asking for is a basic, basic little things. Ilmaheena inay iskuul aadaan, dadkeena safe ahaadaan. Qofka intaas kasoo horjeedo, that's too bad, you're not my brother. Ku soco en Dalmar, gooni waa kugu xijinaya after that.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam. Sorry, dad badan baa kaa helay.
Waan idin salaamaya.
Yeah.
May dhimale walaalo, waanu iska anigu dhegaysigaanba hadalka ka jecelahay. Markaas muxuu ahaa, horta arrin baa muhiim ah marar badan la isdhexgeliyo. Waxayna timi narrativekaasi wuxuu yimi sanadihii u dambeeyey oo eesi Khaatimo jirta, hore uma jiri jirin. Xitaa haddaynu dib ugu noqono doorashooyinkii Soomaalida iyo siyaasaddu say ahaan jirtay, la isma dhexgelin jirin marka laga yimaado in 4.5 wax lagu xusho, inta kale la isma dhexgelin jirin in laga dhigo siyaasadda hiilo la geliyo oo qabiiladu say isugu hiilin jireen iyo yacni qaadhaan ka wada bixin jireen iyo in siyaasaddii la isdhexgeliyo may jiri jirin, laakiin hadday cusub tahay. I don't know why ay hadda u cusub tahay, hadda yacni la isugu kabayaa. Taasi waa mid. Innaga hadda waxaa inoo yaalla, ii sheeg, dadka badanaa hadalkooda maan soo gaadhin, Samson baan ku soo gaadhay. Marka waxaa dhici karta intii ka horreysay in mawduucu una xitaa sida aan uga hadlayo aanay ahayn oo wax khaldan way dhici kartaa. Innaga hadda waxaa inoo yaalla howlo badan ba inoo yaalla. Haddii cidi mashquul tahay, innagaa mashquula. Arrinta doorashadeennu waa doorasho, wayna ka duwan tahay tii Soomaalida.
Ma la hadli karaa Dalmar? Garaadka in yar ma la hadli karaa?
Haye.
Walaale, haa, soo da.
Haa, garaad, aad iyo aad baan kuu salaamaya kaasinkeyga.
Telefoona kasoo gala.
Haa, telefoon ba soo gala. Samsam, miyaad hadlaysaa mise anaa wax maqal?
Adiga line soo gala. It's okay, ku soco.
May, TikToka beryahan wuxuu keenay qofkii hadlaya suga anaa mute ka gelaya. I think inay hadlayso aana.
Hadda.
Ha, hadda lagu maqlaa.
Ha,
Okay baa.
Yes, thank you. Bal waxaad nooga sheekaysaa walaal, maadaama siyaasadaada noocan jeclay runtii oo nin degan oo si wacan u falanqeeya adiga iyo Galjiro iyo aad tihiin oo ku kalsoonahay. Muqdisho Firdhiye madaxweynaheenu
Hello, hello, hello. How are you, my sister? Are you okay? Afa na kalisho ah.
Subxaan Allah. Muqdisho ma waxaynu u aadnay inaynu Hawiye iyo Xasan, mise waxaynu u aadnay dowladii federaalka fadhido oo danaheenaynu u aadnay? Bal dadka Muqdisho waxaynu ka keennay iyo waxaynu u doonanay, bal walaalayaalow dadka u sheega. Ku soco.
Ha, mahadsanidin adeer, waan insha Allah bidmillah. Marka taydii horaan ku soconaya, tan Samsonna waan ku xijinayaa. Horta inagu waxa weeye hadda howlo badan baa inoo yaalla, doorashadan oo noocyo badan oo waxa weeye Soomaaliya oo dhani danaynayso. Soomaalidaa danaynaysaana ma aha inay adiga kuu danaynaysa, iyadaa dana khaasa ka wada leh. Somalilandta aynu isdilay danay leedahay, waayo deris bay kula tahay, cidda meesha ka soo baxaysa iyo sida la noqonayana danteeday ka dhex raadinaysaa, maaha adiga dantaada. Puntland dan bay ka dhex arkaysaa, kuwa kasii shisheeye Galmudug iyo dan bay ka dhex arkayaan. Malaha inagu badanaa waxaa la dhahaa maamulada hareeraha Puntland iyo Somaliland baa dadkeena in badan ku qafilay, laakiin ogow siyaasadda Soomaalidu in maamul kastoo meel kala dhalanaya saameyn buu leeyahay. Waxaa jirta hadda wax badan oo aynanu inagu dee TikTokyada iyo ogeyn iyo dadka meelaheena jooga oo Galmudug ay danaynaysaa jira oo aad xilliga dee ay soo baxda un baynu ka hadlaynaa hadda, waxba hadda kama hadlayno. Dowladda dhexe iyaduna issue gaar ay naga leedahay. Waxaa ka sii daran in maxaa kuu sheegaa dowlado shisheeye meesha ku jira. Dowladaha shisheeyaha ku jira qaar waxa ay adeegsanayaan dhaqaale dad gaara bayna waxa weeye barashar garaynayaan inay soo baxaan.
Qaar kalena waxay rabaan mashaariico inay fuliyaan ay dana iyaga ugu ladhaan oo dana gaara ay ka leeyihiin. Waxaasoo dhan oo laysku daray iyadoo ay jiraan, horta uma baahnin inagu in laynoo kala bixiyo mucaarad iyo muxaafid. Waxa la dhaho dhib male, mucaaradaduna wax iska caadiya haddaad garanayso, muxaafidnimaduna wax caadiya haddaad garanayso. Laakiin mararka qaarkood waxaan arkaa qolyaheena social media jooga faham la'aan daraaddeed in yacni mucaaradnimadeednuna lafajabis tahay, muxaafidnimadeednuna ay tahay, maxaan kuu sheegaa, ka badbadis iyo in dadka qaar lagu fogeeyo. Ma aha midna sidaa, labadaba waa loo baahanya. Mucaarad la'aanna lama joogi karo, muxaafid la'aanna lama joogi. Laakiin adigu miisaanka saar, dadku u arag dad caadiyahoo wax ay leeyihiin ka wada hadlaya, kadibna jooji, maxaan kuu sheegaa, inaad xaqiraadda badiso. Weliba waan ku dhiiranayaa haddaan sheego qolada inta badan tidhaahda Firdhiyaanu mucaarad ku nahay, aad waxaa ugu badan xaqiraadda ugu badan, waxaa ku badan inay dhahaan waxba lama qaban, waxba lama tanin, waxba maaha, waa la baay, waa la hoogay, Ilaahay hana dhaafiyo. Haddana haddaad ku tiraahdo muxuu ahaa, what is next? Haddaad Firdhiya uu baxaba, yaad haysaa? Kaa aad haysase maxaad iiga sheegi kartaa siyaasaddiisa? 90% ma hayaan. Yani 90% kuuma sheegaya, kuma odhanaya bolosigaasaanu haynaa, siyaasigaasaa noo sharaxan, waxaasaanu Firdhiya ku dhaana iyo dowladda hadda joogta, kuma odhanaya. Qoladan kale ee inta badan muxaafidkan waxaa ku badan ereyga nasabaydka saarka. Ma aha dadka kaasu, dadka maaha ahaan wuu inagu soo dhex dhuuntay, waa kan. Markaani waxaan odhan lahaa tala ahaan, waxaan waynu wada leenahay, waa dalkeennii, waa deegaankeennii. Waxa la qabtayna lama dafiri karo, lama xaqiri karo. Waxa ahaanshaha iyo dadku inay dadki yihiinna iyana adigu kuma tuman kartid. Marka si lahaansha aynu u wada hadalno, taasi taas weeye. Hadda in yar baan hadda waxaan idinka sheegaya, Samsamay, hadalkaaga baan ilaahay waan ku soo noqonaya. In yar baan hadda waxaan idinka sheegaya, yacni waxyaalaha qabiilka laga hadlayo hadduu yacni faa'iido leeyahay oo siyaasad wax ka qabanayo qabiilku, haa, dee dhalashada guud, haddii dhibaata dhacda isu qaadhaamidda, haddii ishujuun dhaco isu gurmadka, haddii waxyaala jira, waxaasoo dhani dee waa dhalasho, lagama saari karo dadku. Dee kuwa kale naga soo horjeeda, maxaa kuusha Soomaalida kale aynanu la dhalanba. Dee iyaguba hadday isu gurgurmadaan, hadday wax istaraan iyo hadday qaadhaan wada bixiyaan, kuma ceebaysna. Laakiin waa dhacdooyinka hadda cajiibka ah oo qabiil hadduu wax uu ka tari lahaa oo uu ka tari waayey, waxaa ka mid ah waxaa la hayaa in hay'adaha deeqbixiyayaasha, Ilaahay baa deeqbixiye, in qaarkood 15 milyan oo dollar dhulkeenna ugu talagaleen in investment lagaga sameeyo iyo, maxaa kuu sheegaa, mashaariic iyo horumar lagaga sameeyo oo wadooyin u badan yihiin. Hay'adda UN Habitat baa ka mid a kuwa hay'adaha noocaasa. Ma maxaa kuu sheegaa, waxaa laga yaabaa rag badan halkan ku jira inay war hayaan. Waanu bixinay bay dheheen, mashaariicda ayaa qaatay, maynu arag. Miyaad maqasheen weligiin? Maynu arag. Dad baa qaatay, waa lala kala tegey. Haddii meelo kale lagu dhisay xitaa anigu ma malaynaye, jeebab baa lagu shubtay. Laakiin maanta waxa weeye waxaasoo mashruuca laga daba tegaya, ama in dib loo bixiyo ama inaan dib loo bixine aan yacni wixii kale ee mashaariicdu markay furanto aan waddo kale la marin. Maalin dhoweyto waad arkaysa wasiir hadlaya oo leh, maxaa kuu sheega, mashaariicdaas hadda ka hor waxayna soo mari jirtay annaga iyo Somaliland, laakiin hadda waa la joojiyey oo Khaatumay toos u aada. Tii Khaatumo toos u aaday waynu aragnay waxa lagu qabtay, laakiin kuwii hore ee uu wasiirku inoo sheegay maxaa lagu qaban jiray? Xaggey mari jirtay? Yaa bixin jiray? Yaa qaadan jiray? Yaa wax loogu dhisay? Maaha marka waxaan ka hadlaya arrimaha reer hebel iyo qabiil kama hadlayo. Xaggey aadi jirtay? Lama garanay meeshay aadi jirtay. Waxa weeye arrin qabiil, yani meesha inaanay dadka yani waxba tarin baan idiin sheegaya. Oo waxa weeye siyaasad waxba qabiilku kama gooyo. Arrintan maxaan kuu sheegaa, Samsam hadda ay tilmaantay, markii hawshii laga soo laabtay federa, muxuu ahaa, dagaalkii Gooja Cadde, haddii aan waxa weeye la xaqirayn, waxa weeye waa inaan si toosa u sheego, Puntland iyo SSC Khaatumo heshiis waxay ku ahaayeen in dowladda federaalka la shaqaynteeda aan cidna aanan u daba fadhiisanayn, hay'adahana aanan cidna u daba fadhiisanayn, wixii arrin dawliyoo dhan aanu, maxaan kuu sheegaa, SSC Khaatumo ay u madax bannaan tahay. Laakiin hal shuruud uunbaa lagu heshiiyey, Inaanu waxa Puntland dhaawacayo, dhibaato u keenaya laga shaqayn. Iyaguna waxaa lagula heshiiyey cid kastoo siyaasadiina dee sidaad horeba ugu madax bannaanaydeen waad u madax bannaan tihiin, laakiin baa lagu yidhi annana waxna dhibaataynaya ha ka shaqaynina. Sawirkaas sidaas iyo hadalkaa lagu heshiiyey, anigu dee waxa ka dambeeyey ma garanayo, goor federaalkii u noqday dee cadowna ma garanayo. In federaalka la aadana dee ma garanayo meesha kale oo aynu aadi lahayn. Dowladda federaalka ah inay siyaasadda yacni lagula waa dood kale, habka loola mutacaamilaya siyaasadeeda iyo waa falanqayn kale gelaysa, laakiin su-aasha Samsam ba ka jawaabaya. Dalka kan inagu qayb baynu kama nahay, federaalkaynu qayb ka nahay. Midabkeennayna ka muuqataa, magaceennay ka muuqataa, calankeenay ka muuqataa, dalkanay ka muuqataa, dagaalkaynu gallay bay ka muuqataa. Siyaasadda federaalka guul inay dhashay iyo inaanay dhalin iyo sida waxaas waa muxuu ahaa waxa socda weeye, laakiin processkaa socda guulna wuu dhalaa, samana guulna wuu dhalaa, guuldarrana wuu dhalaa, waxaasu dhib male. Oo waa sida mar walba siyaasaddu tahay. Laakiin in federaalismka shaqa lala yeesho iyo in laga cararo meel la istaago, anigu waxaan leeyahay waxaa khaldan fekerka ah federaalismka kuma dhex jirayo. Haddaad diiddo waa inaad si cad u sheegtaa, tidhahda dalka kama mid ihi, laakiin mahma aad leedahay dalkan ka mid ahay waynu ku khasbannahay. In yar markaan ku daray aana soo gebagabeeya ifyay raalli walaale.
It's okay.
Waxa weeyaan innaga hadda madaxweynaheenu markuu aaday maxaa la qabtay? Haddii ay jirto dood ka hor imanayso lay odhanayo Dalmaro waxaa lama qaban ama waa laga been sheegay, waynu sugaynaa. Laakiin anigu waxaan ogahay maalintaynu aadaynay inaynu dispute ku jirnay, maanta ma ku jirnaa? Maya. Maalintaynu aadaynay inaynaynu aqoonsi haysan, maanta ma haysanaa? Haa. Maalintaynu tegaynay federaalka, hay-aduhu maynoo iman jireen iyo madaxda caalamka iyo safaaraduhu dhulkeenna ma isku aamini jireen? Maya. Maanta ma isku aaminaan? Haa. Maalintaynu tegayna federaalismka, qoondada dowladda maxaa kuu sheegaa, wax ma ku lahayn ma berigaa? Maya, kumaynu lahayn. Maanta ma ku leenahay? Haa. Maalintaynu federaalismka tegaynay shirarka wax ma ka go'aamin jirnay? Madalaha wax lagu kala goosanaya ma fadhiisan jirnay? Maya. Maanta ma fadhiisana? Haa. Intaas dee haddaynu faa'iide u arki weyno, waa hadalkaygu halkuu ka bilaabmay oo aan lahaa xaqiiriin baynu nahay. Markaas qofka madaxda kuu ah waxbuu khaldi karaa, laakiin wuxuu qabtay mahadsanid haddaad ku odhan weydo, ogow waxa weeye waxaa dhici karta yacni waxba nalooma qabantan iyo habaarkan iyo balaayadan iyo yacni xumasheegan faraha badan in Ilaahay intuu kuu aqbalo. Ila waxa weeye waa duca aad ducaysanayso adigu qofka wax kuu qabtay haddaad tirahdo waxba ma qabano, habaar qaba weeye, inkaar qaba weeye, haddii in Ilaahay intuu aqbalo intuu inkaar qabe kuu keeno uu madaxa kaaga raaca dhici karta. Waa wax dhici kara oo Alla aqbali karo. Gebagabada ereygayga ugu dambeeya ee reerasiyo, dariiqa aad haysaan waa dariiq cadow leh, waa dariiq cadow military leh, waa dariiq cadow siyaasadeed leh, waa dariiq cadow dhaqaale leh, waa dariiq ee ummad beloo dhan isdaba haysato. Waxyaalaha yaryar ee idinka dhexdiinna ah ee aad ku kala feker duwan tihiin ceeb ma aha, la iskuma naco. Caalamul afkaar baad joogtaan, dad ummad baad waxa weeye ku dhex nooshihiin, waxa weeye duni casri aad ku dhex nooshihiin. Dunida casriga ah laba wadaa la kala qaadaya: qolo iyadaa isku mashquusha, waana qolada jabta; qolana ka hagaya bay talada wanaagsanna ku raacdaa, ta xunna ka duda. Qoladaasna waa qolada guulaysatay. Labadaa dariiq baa furan, dariiq saddexaad ma furma. Ama isku mashquula oo idinku isku soo wada jeesto, dhaha sidaasaa tahay, kanaa tahay, keeda tahay, waxba ma jiraan, madaxda joogta caaya oo xumeeya. Inta kale ee imaan doontana annagu midna ma caayno, midna ma maagayno. Kii yimaada kuwa hadda sharaxana waa annaga, kuwa hadda joogaana waa annaga. Waxay qabteenna waanu qiraynaa, waxay qaribaanna si iyo baabab loogu sheegaa jiro iyo ilo loo mare eh waanu ugu sheegaynaa. Haddaad dariiqa wanaagsan qaadaan waad guulaysanaysaan, dunina waad la jaan qaadaysaan. Haddaad isku mashquushaan cay iyo ceeb iyo afxumo iyo edabdarro iyo isku idinku iska dhammaan weydaanna, dadka jabay qayb ka midaad noqonaysaan. Waa kugu dheereeyay ifay walaale, raalli ahow.
Thank you very much, Dalmar. Masha Allah, Maya, we like to listen to you because adiga waxaa tahay fair, qabiil ma kacaysid, wax dadka ma dabageshid. Qof kastana dee waa xushmeynaysaa, at the same time waxaa leedahay meeshaan raacsanahay. Fidhiyaa wadataa, hebelaa wadataa, waxaa wadatid baa respectful baa ku wadataa. Marka hala is xushmeeyo. Midaan rabaa inaan ku darsado before intaan gooni siinin iyo walaala hadda imaaday. And Look, waxay dhahaan Englishka, if you always do what you've always done, waxaa helaysaa the same result. Haddaa markasta samaysid wixii aa always samaynaysid, resultiga waa the same. Aniga Harti waa ahay, Daarood waa ahay, ilaa i baby anuu ahaa laydhahay Daarood iyo Hartiyaa tahay, okay? Marka and the problem is, and markaan Hartiga ahayn oo wadankeeni la kala qaybsanayay oo cisbitaalna loo dhisin, ani my own father back home xaaskiisa waxay geeriyootay iyadoo cisbitaal loo wado wadan kale. My baby brothers and sisters hooyadood waa ilmo yaryariis ah, raja waaye. I'm telling you this, it's a personal. Marka reasonka aan idinku sheegayo, no one hospital kuu dhisa male, no one wax kuu qabta male, no one. Hartina waa nahay, Daaroodna waa nahay. Marka aniga wixii shalay aan ku jiray 17 years is enough. Haddaan maanta dhan aan rabno inaan please gareyno qof kale, asxaabahayga haddaan rabo inaan happy ka dhigo, aan shaqadeeda u joojiyo oo lifekeyga dhan u joojiyo, aan dhaho, "Maxaan kuu qabtaa? What can I do for you? Can I make you happy?" No, life is tough. I have my families, I have my people to look after. Marka asxaabahayga markay rafaadka aan maraayay oo dadkayga la bomgareynayay, wallahi gaalada ila shaqeysa waxay dhaheen, "Ifraax, here's lacag, wadanka u dir." Waa u sheegay. Soomaalidiina qaaraaba ila hadleyninba just because qabiilkoodaana duqeynay. Their own people ba duqeynay, aniga bay ila igooyeen inay ila hadlin anymore. Aniga haddaan ahaan lahaa waxa wax duqeynaya, waxaan dhihi lahaa, "I'm so sorry, dadkayga waxaase samaynayaan." Marka Somali people, Somali people, it doesn't matter right or wrong, qof kasta gurigiisu dhisanayaa, except my people. My people habeen iyo maalin qofay hoos taagan yihiin. Hadda dadka Xasan Sheekh kasoo horjeeda dhan waxay sugooyin Deni inuu Xamar tago 2026, inay second class citizen noqdaan bay rabaan, ay diyaar u yihiin. They don't know how to go get their things, they share. Waxaan sugayaa Deni intuu Deni ka aadaya Xamar. Xasan Sheekhan diidaa. Xasan Sheekh is the president today, 2025. You need to get your own share. Aniga sharekeyga cid aan u daba fadhiisanaya male. I want maamada next doorka ah, maamada aana aqoonin, ma islaanta indhaha la oo ree SSC Khaatumo ah, dada aqoonina lacag u diraa just because miskiin waay. Look, wiilasha ciidanka, I don't know, maalin kasta mid ay imaada, I don't know qabiilkiisa, waa u diraa every month, midaan siiyaa wax. I don't care, I don't care. I want dadkayga inay meel ka soo baxaan. Qof aan u fadhiisanayo.